Gadabuursi baan la hadlayaa, damiir yeesha. Nimcaan Hilaac oo 10 sano wadanka ka maqla, hal nin oo Gadabuursi oo u hadlo yidhaahdo Nimcaan Hilaac annaku nala dhashay, wadankiisana waa imanayaa, Boorama kasoo degayaa, ma jiro. Ugaaskiniyaa weli cagaha saarin Boorama, xageed u socotiin?
Gabadha halkan idinka jeeda waa gabadh reer Awdal ah oo markii ugu horreysay xog badan oo qarsooneyd bannaanka keentay, isla markaasina fariin la yaable u dirtay dadka deegaankeeda ka soo jeeda ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale gabadhan waxay sheegtay in fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac oo kasoo jeeda gobolkaasi si gaar ah ay u bartilmaameysanayaan shakhsiyaad kasoo jeeda magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa ay gabadhani sheegtay in fanaanada Haboon Nuura ay ahayd qof lagu shaqaysanayo, islamarkaasina la rabay in dana gaara laga fushado. Markii laga fushadana loo diiday showgii magaalada Hargeysa, laguna soo koobay wakhti kooban inuu showgaasi dhaco. Haddaba muuqaalka gabadhan ayaa daawadayaal dul istaagi doonaa, islamarkaasina aan falanqeyn doonaa. Ee halkani waa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay, soo dhowow mar kale. Sida aad daawadayaal halkan ugu xidhantihiin waa umahadnaqaynaa mar kasta. Guud ahaanba fanaanada Haboon Nuura ayaa haatan xukuumadda Somaliland ay mar kale dib ugu ogolaatay inay showgeeda qabsato, laakiinse waxaad moodaa in haatan
Showgaa la kansale muxuu kuu cadaynaya? Wuxuu kuu caddaynayaa Somaliland inaad waxbaad ka ahayn. Wuxuu kuu caddaynayaa marna inuu kugu wareejinayo garaanta, marna uu kuu soo wareejinayo kuu caddaynaya. In adeer aqli baan leenahay, waan fahansanahay arrimahan oo dhan anigu. Haye, maanta waxaa lagu yidhi showgi waa la kansalay. Kansalkaa la kansalay showga waar tii horeyba ka damiir qaadan weyey soo dhaweyntan ay labada fanaaniintana cadiifada ay siya shacabkan u yaacayay iyuga mas-uul soo dhawey. Maanta in showgeygaa la kansalana way ku saxsan tahay, sababtoo Nimcaan Hilaac baa iyada darteed loo caayay. Nimcaan Hilaac baa iyada darteed. War nin aqli leh oo Gadabuursiya oo lagu hiran karo oo maanta madaxweyne xataa haddii gobonimo loona karo waa Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac waa ninka maanta qadiyadiisa la kari. Nimcaan Hilaac waxaa horta reerkan waxaa maxaan ku radaayay kow ka ah inaa la qof Soomaali jecel oo Gadabuursiya way necab yihiin. Qof Soomaali jecel oo Gadabuursiya oo meel ka dhex muuqda inuu ka dhex muuqda ma doonaan. Qof Soomaali jecel oo fanaan oo Gadabuursiya inuu show yeesho oo fagaaraha istaago oo labeenta ummadda Soomaaliyeed noqdo ma rabaan. Taasna maxay ku caddaynaysaa? Nimcaan Hilaac showgii London ka dhacayay, ka Hargeysa joogay, Burco joogaa ka banaanbaxayay. Xageed u socotiin ninku waa yahay? Damiirkii maxay naga qaaday? Ka Burco joogay, ka Hargeysa joogay, showgii Nimcaan Hilaac ee London buu ka banaanbaxayay. London mooyadii baa lahayd. Damiirkii baa laynaga qaaday. Waargeesigiina maalin walba laynagu horjiitaayoo nincaaya. Haboon Nuure darteed baa Nimcaan Hilaac cay gef walba loo geystay. Ragga halkan iigu jira ee Nimcaan Hilaac maalinta Haboon darteed u caaya oo caana ka dhande 2 daqiiqa showgii lagu qabtay. Masho waxaan arkay 12-ka habeenimo lagu yiri waar Hargeysa xilmaha albaabada la xidhaa. Dukaanka ugu horeeya fiid la xidha waxaa la xidhaa 10-kii barka, dukaanada kalena 11-kii barka la xidhaa. Ma hal saac buu qof lacag kaaga bixinu show ku iman? Waa maya. In adeeray sharaf iyo sumcad waxaad ku leedahay showgaa inaad kansasho, sawgaa inaad kansasho oo tiraahdo anigu ma sidaa nimoode mise sidaad Somaliland ay igu noqotay. Somaliland oo gobolaad qaran ka dhigtay ood ummadda maxaan ku dhahay tustanaayaa habbooney oo waxaan ku calankii isku adkaysay, calan reerleeyaad isku adkaysay ood Soomaali uga dhex baxday, ood Soomaali waxaan ku yiri uga dhex baxday. Waanad maanta waajibkaagii baad qaadatay oo bagaa showgaaga lagaa kansala aanu kuleeyahay, sababtoo Soomaali qof necbana waa necbay. Anu naag Soomaaliyeed baanahay. Soomaali marka tagana naag Samaroona Awdalisteedaan ahay. Warqadiyadda maa laysku dul caburiyaa? Nin walba runtiisu sheegtaaye. Anuha maadaama Soomaali weyn u ololeeya, waxay ila tahay in waxaan ku waxa meel gaaban ka fiiriya. Madaxweynaha Somaliland markuu Muuse Biixi haystay aw dalka dibaddiisa tagay, wasiiraa laga hor diri jiray, yaa laga daba diri jiray? Soomaaliya ka socdo, dufuud Soomaaliya ka socota laga daba diri jiray. Madaxweynihii Cira maalintii dhaweyta markuu socday uu Imaaraadka tagay, wasiir lagama daba dirin. Waxay ila tahay ani siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda Soomaaliya ku xidhiidhsan tahay. Waraaqada Soomaaliya laga soo saaree lagu yiri abni daraan u kansalay showgii, waraaqada Somaliland laga soo saaray abni daraan u kansalay, maxaa isku mid ka dhigay? Caqli baa lagula ciyaarayaa. 14-kii February iskalaaji show ku qabsay Somaliland, sida adduunka waxaan ku yiri hidadhowr looga tumay. Waayahay, maanta 22-ka February maxaa khalkhal gelinaya Somaliland? War maa la qarxin jiray? War ma amni daraad ku maqli jirteen? Inama yaroo hubaysan baa isku hanjabo, awalba ma la isku hanjabi jirin.
Imisaa markii Laascanadoo biyo lagu garaacayay show ka dhici jiray Somaliland oo loo joojin jiray amni darro? Marka maa loo cabsoodo? War dee dabka isku fura. Halkan Gadabuursiga igu jira waxaan leeyahay, walaalayaal, war dee wax dhintaad tihiin. Qadiyadiinii baa lagu ciyaaray, ininkaa tuumbaraac noqday. Sharaftii iyo magaciiad lahayde reer baa nagu dul isticmaalay. Taariikhdii Adal in baayareed lahayde reer baa nagu dul isticmaalay. Siyaasadiinni iyo aqoontii aabaheed wasta laynagu xamanaye, reer aqoon-yahanaa lay rag baa inagu dul isticmaalay. Damiir baa tihiin, damiir xumaa tihiinoo ceelna niimo qodno, cidna niimo maqnee. Damiir yeesho, labadan lugoodeed ku kala jirtiin iska ilaawo. War Soomaali raaca, Soomaali wayna jeceshay, raaca. Somaliland reer baa inagu casuumanaya oo waxaan kuri dowlad nagu kaysiinaya oo sinaantaada iyo sarrayntaada labadaba waa diiday. Waar dowladiina garta, dowladda Soomaaliya la jaan qaada. Halkan waxba nigama xigaan. Fanaankaagu inuu caan noqdo lama rabo, fanaankaagu inuu dadka raaco lama rabo, fanaankaagu inuu waxaan kuri indhaha Soomaalida kasoo dhex muuqdo lama rabo. Adigaagii baa lagu rabaa inaad dhulka lagula galo ood magacuyaal noqoto, maqana jooga ayaa lagaa rabaa. Gadabuursi baan la hadlayaa, damiir yeesha. Nimcaan Hilaacoo 10 sano waddanka ka maqla, hal nin oo Gadabuursiyo u hadlo yidhaahdo Nimcaan Hilaac annaku nala dhashay, waddankiisana waa imanayaa, Booramuu kasoo degayaa, ma jiro. Ugaaskiniyaa weli cagaha saarin Boorama. Xageed u socotiin? War faankaad sheeganaysiin muxuu yahay? War Somalilantaad sheeganaysiin muxuu yahay? Xageed u socotiin? Ma istiraadeen taas? Qaata maanta nacallaa qalbaduni jabtay. Annaga reeraa noo daba raxnay meel ama reer gooni isku taago oo goonid goosada oo qoryo la taagan oo meelahaa socda. Haddaanad hubaysnayna ummadda u gurmadoo qayladhaandhito, waxaad tidhahda hanana hubeeyo, waxaan ku jirnaa, waxaan ku rahay godoon, waxaan ku jirnaa afduub, Soomaaliyayna hubeeya dhaha oo gooja cadda si layniiga dhigo haddaabad sidantiin. War Nimcaan Laac 10kaasan u maqan yahay, hal nin oo u hadla lama arag. Markaasaad faanaysiin ood meel iisoo fadhiisanaysin. Maxaad ku faanaysiin? Nimcaan Hilaac 10kaasan uu maqan yahay, hal nin oo u hadlayo odhanaya ninkaasi carradiisa ha yimaado, 10 nin baa u dhiman haddii hal maalin la yidhaahdo oo ay saddex nin iska da yimaadiin. Wallaahi bilaahi geesinimaa Nimcaan Laacna waa soo degi lahaa. Geesi Soomaaliyeed buu noqday. Waryaa, Nimcaan Laa wuxuu ummaddaa kale niiga jecel yahay, tol buunan haysan, rag buunan haysan. Gabadhiinniibaa sida boombada lagu ciyaaray. Kolle siyaasad Soomaaliya la gela, kolle tu Somaliland madaxa loogu garaacaya. Habboon baa fankey lala dagaalamaya, caanimadeedaa lala dagaalamaya, waxa lala dagaalamaya xigmaddaa iyo quwaddaa Ilaahay siiyey. War damiir yeesha dee, damiir yeesha oo dhan un iskugu lugaduda ama gumaysigaa ku jiro. Waxaa tiri annaku reer baan u rarannahay oo waxaan ku idhaan shaaqiyadu nahay, ama maxaan ku radaaye isa soo caddeeyo oo reer isa soo caddeeyo noqda. Waa intaa uun adduunkuba. Adduunka waa intaas, labadaa mid soo kala gala. Inaad waxaan ku idhaha dulmanayaashaa noqotid, annakaad naga daysi, waxaad nagu soo sheergaraynaysi waan ognay oo waan banaya, iyo inaad reer meer iska soo saari noqotiin. Labadaas oo kala gala. Fanaankiinu ha faano, gabadhiina ha faanto, maxaan ku radaa, ugaaskiinu ha faano, inankiina aqoon-yahanka inagu faano, xildhibaankiinu ha faano, siyaasigiina caalam kasoo dhex muuqanaya ha faano, ganacsadiinu ha faano. Maxaanu ku faanaa? Maxaan ku faanaa? Somalilander baanahay. Daqiiqadaa loo qabtay inantaada. Waree Cabdiqaadir, adaan kula hadlayaaba oo ii buunbuuninaya reerka. Maxaad iigu buunbuunin daqiiqadaa gabadhiinii loo qabtay? Waxay ka dhigan tahay inay xorriyadu lahayn. Waxay ka dhigan tahay inay waxaan ku yiri wax Somalilaana qof Gadabuursiya madaxa kor u qaadi karin. Na garoonka Biroola.